Odayaashii ehelka ahaa ayaa la xiriiray. War waxay dhaheen, tani waa gabar idinka idinla dhalatay, ma ahan inaad nin ay rabin ku qasabtaan, ma ahan inaad lacag ka goysataan. Adigu wax walba oo loo sheego waa ay diideen. Si walba odayaashii ula hadleen waa ay diideen, waa la kari waayey. Waxay dhaheen, go'aankeena wuxuu yahay ninkan anagu u keenna inaan ku darno, haddii ay diidane. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Turkiga. Waa qiso aad u xanuun badan, aniga xataa dareen aad u weyna gelisay, aadnaan uga xumaaday. Waxay tiri, aabbahay waxau dhintay anigoo da'da 2 sano jiro. Waxay soo korisay hooyaday. Aabbahay waxau dhalay bah kale oo 7 ka kooban, 4 wiilah iyo 3 gabdhood. Hooyaday waxay ku dadaashay anigu siday ii korin lahayd. Hooyaday waxbarasho ayay geysay. Waqti dheer iyo juhdi aan waxbarashada geliyey, waxbarashadii dugsiga sare ayaan dhameeyey. Waxay soo waceen walaalahayga oo dibadda ku noolaa. Waxay dhaheen, walaashay, haddii aad waxbarashadii dugsiga sare dhammaysay, waxaan kuu kaxaynaynaa Turkiga, halkaas ayaa waxbarashada ka wadaysaa. Haddii aa fahmi weysay waxbarashada Turkigana, waxaan ku keen doonaa Yurub anaga aan ku noolnahay. Aad baan ugu farxay, waxaana dareemay walaalo i jecel, i garab istaagayo inaan haysto. Aabbahay wuu la dardaarmay walaalahay, wuxuu ku dhahay, idinka ayaa idinku ogahay gabadhan markuu xanuunsanaa, waayo aabbahay waa uu xanuunsaday. Ugu dambayntiisa ayaa imaatay, waa uu geeriyooday. Markay walaalahay isoo waceen ay dhaheen, walaashay, haddaad waxbarashada dugsiga sare dhammaysay, dalka Turkiga ayaan ku geynaynaa si aad wax ku barato. Aad baan u farxay, waxaan dareemay in walaalo i jecel, i garab taagan aan haysto. Waxaan ku dhahay, waa yahay walaalahaygii. Ugu dambayntii waxaa la ii keenay Turkiga. Halkaas waxaan ka bilaabay waxbarasho. Sidaa og tahay nolosha Turkiga, arday markaa tahay, haddii ay dad ku garab taagan wax ku siiya ay haysan, aad bay u adag tahay. Laakiin anigu xilligaa walaalahay ayaa i garab taagnaa. $300 ayay bisha ii soo diri jireen. Noloshaydu waxay ahayd mid qurux badan oo waxbarashadeydii aan watay. Dhowr bilood joogay ayaan walaalahay wada hadalnay. Waxay dhaheen, bal ka waran Turkiga? Wallaahi waxaan ku dhahay walaalahaygiiow, anigu waxbarashada Turkiga waan fahmi lahay, waan jeclaan lahaa. Shalay waxay dhahdeen, haddii aad Turkiga fahmi weyso, anagaa dibadda ku keenayno. Waan jeclaan lahaa inaad dibadda i geysaan. Haddii dibadda ay suurtagelaynin, aad hooyo iyo celisaan, xagga aan ku dhammaysto waxbarashadeydii anigoo hooyaday macaan la joogo. Waxay dhaheen walaalahaygii, anagaa soo tashanayno, markaan soo tashanno anagaa jawaab ku keenayno. Dhowr maalin ay iga maqnaayeen. Anigu waan ku qanacsanaa, hadday i kaxeeyaanna waan ku qanacsanaa, hadday hooyaday macaan ii celiyaanna aad baan ugu qanacsanaa. Hooyaday aad baan u jeclaa, waayo hooyaday waxay hooyo aad iga fikirto. Inkastoo hooyaday awood badan oo dhaqaale ayna haysanin, laakiin waxaan ka helay jacayl hooyo, farxad ayaan ka helay, aadna waan u jeclaa hooyaday, iidana way jecleyd. Adigu maalmo kadib way soo waceen walaalahay, waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan nin kuu soo dirno, ninkaas aad guursato, sidaa ogow. Waxaan ku dhahay walaalahaygii, anigu hadda guur ma rabo, waxaan rabaa inaan nolol subsado, waxaan rabaa inaan heer gaaro. Waa idin baryaa walaalahaygii, balankii shalay aad iga qaadeen haddaad ii oofin karin xataa hooyadee ii dira. Walaalahay way iga dhaga adeegeen. Si walbaanu la hadlay, dareen walbaanu la hadlay. Walaalahaygii iga nixi jiray ee jacaylka ii muujin jiray, hal weji ayay ii wada subsadeen oo ah, ninka aan anaga kuu soo dirayno ayaa guursanaysaa. Aniguna waan ka diiday, waayo anigu waxaan aaminsanaa gurigii jacayl lagu dhiso inuu waaraayo, farxad helaayo. Anigu jacaylku wax badan kama aqaani. Haddaan sidaasay tahay, waxaan aaminsanaa labada qof ee isguursanaayo inay ku qurux badan yihiin inay jacayl isku guursaan, isna doortaan laba qof oo isfahmanay inay yihiin. Adigu wax walbay sheegeen, anigu waan ka diiday, iikana go'aan ayay qaateen. Sida ay tahay walaalahay, bishii markii la gaaray lacagtii ay ii soo diri jireen ayay iga jarteen. Anigu waxaan degganahay guri kiraah, dad aan la degganahay, waqti ayaan lacagta ku bixinnaa, laakiin maantay ma awoodo. Waxaan u sheegay dadkii, waxaan ku dhahay, xaaladda way igu xun tahay. Xaqiiq waxaa ah, haddaan anagu Soomaali nahay, markay wax la'aanna qabato qofku caawinayo inaadna helaynin. Maxaan dad kale eersadaa? Walaalahaygii ila dhashay, aabbahay macaan dhalay oo aabbahay ula dardaarmay ayaa maantay anigu biilka iga jartay. Waan wacay, waxaan ku dhahay walaalahaygii, anigu Turkiga qof kale iima joogo, idinkaa i keenay, dad kalena maanta ma aqaan aan wacdo, hooyadeyna waxaan ku ogahay oo maantay aan ku wacanayo ma jiro. Walaalahaygii, waa idin baryaa, walaashiina ahay, haddii xataa intaad igu hayn karin, aad i wadi karin, hooyaday ii geeyo, waa idin baryaa. Waxay dhaheen, maya, go'aankeena wuxuu yahay inaan ninkaas kugu darno, ma ogoshahay?
Waxaan ku dhahay maya. Dhammaantooda telefoonkii ayay block iga saarteen. Meel walba ayaan kala xiriiray, way suurtoobi weysay inaan walaalahayga qanciyo, aan ku qanciyo inay nolosheeda xor iga dhigaan, inay xujo iga dhigin. Ii kaana Turkiga i keenay. Adigu nolosha waxay igu xumaato, gabar aana cid ka garanaynin, dhaqaalaana haysanin, qof caawinaya ee jirin oo qurbo joogto, way dhib badan tahay. Markay meel walba block iga saareen ayaan hooyo wacay. Ehelkii ayaa loo qeela dhaamiyey. Waxaa la yidhi gabadhii Turkigay joogtaa, way ku rafaadsan tahay, walaalaheedine si walba ay ula hadashay telefoonadii block ay ka saarteen, gabadhii meesha way ku dhibaataysan tahay. Odayaashii ehelka ahaa ayaa la xiriiray. War waxay dhaheen, tani waa gabar idinka idinla dhalatay, waa walaashiina. Gabar meel cidlo ah lama geeyo, gabar waa hilib bisil. Maxaa idinku dhacay toddobadiina? Maxaa hal dareen idinka dhigay? Hal mid oo u danqada walaashooda ka yar oo aabbahoodana uu la dardaarmay. Waa ognahay aniga inuu aabba idinla dardaarmay. Gabadhan hooyadeedaa korsanaysay, idinkaa soo kaxeeyey, Turkiga keenay. Ma ahan inaad nin ay rabin ku qasabtaan, ma ahan inaad lacag ka goysataan. Adigu wax walba oo loo sheego waa ay diideen. Si walba odayaashii ula hadleen waa ay diideen, waa la kari waayey. Waxay dhaheen go'aankeena wuxuu yahay ninkan anagu u keenna inaan ku darno, haddii ay diiddane ammaanka hana siiso oo hanaga tagto. Anigu aad baan u murgay. Maalinba maalinta ka dambayso waxaan dareemayay runtii culays. Qurba joogii dhibaatadeeda dhaqaale ku haysanin, runtii waad ku waalanaysaa. Waan fikiri, waxaan ku dhahay sidee xal ku gaari kartaa adigu? Muddo markaan wareeray ayaa haddana ehelkii ku noqday. Waxaan ku dhahay ay walaaltinimada garan waayeen, walaashood ka yar oo Turkiga ay keeneen oo ku dhibaataysan ee kulligood block inay ka saarteen, lama qurux badneen. Kama aanana filaynin walaalahay aabbahay ii dhalay inay sidaa ii galaayaan. Waxaan aaminsanaa walaalaha kuwa isugu naxa inay yihiin. Waxaan garan waaye, aniga miyaa qaldan? Ani miyaa dareemi la dareenkii walaaltinimo, mase ii kaa dareemi waaye? Anigu waxaan xor u ahay ayaan ka hadlay. Noloshayda anigaa xor u ah, ninka iyo mustaqbalkayga anigaa aqaano. Laakiin walaalahayga inay walaaltinimada garan waayeen, wallaahi waxay la noqotay wax weyn. Aad baan ugu xumaaday. Mar walba waan ilmeeyaa gabdhaha aan aqaano markii walaalahooda lacagta ay u soo dirayaan, ehelkooda ay garab taagan yihiin. Anigu waan ka xumaadaa markaan arko gabar walaalkeed la hadlayso ama walaasheed la hadlayso. Aad baan u murugoodaa. Waxaan dhahaa, kuwaan makaana sii badan yihiin? Soo dad isla dhasha ma tihiin? Kuwaana soo dad isla dhasha maaha? Sidaanay isaga warqabaan. Maxay walaalaha sidaan u suubinayaan? Maxaa dhacay? Mar anigaa eedeeyo oo dhan naftayda, adigu miyaa walaala xun ah? Wallaahi waan murugooday markaan muddo u adkaysan waayey rafaadkii Turkiga, sharcigii Turkiga aan ku joogan oo iga dhacay oo aan noqday qof bilaa sharci ah, ayaan ehelkii haddana u qeelo dhaamiyey. Waxaan ku dhahay, waayahay, hadday walaalahayga garteen in anigu rafaadkan ku jiro, silacaan aan ku jiro oo aan meeshan ku rafaado, waayahay, kolley walaaltinimada waa shay qiimo badan. Aniguna walaalahay waan jeclahay, iika hadday i jecleen. Waxaa idinka codsanayaa, anigu waxaan xaqa u lahaa dhaxalkaygii inay iga soo qaadaan walaalahay. Waayahay ugu dhaheen, waan wacaynaa, waan la hadlaynaa. Waxaa la wacay iikii.